Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Bidhaan Media iyo Hudhud Media oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin shacabka Somaliland oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya magaalooyinka deegaankaasi, golihii wasiirada ee Soomaaliya, golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse oo cod aqlabiyada lagu ansixiyey iyo buuq ka dhashay ansixintoodii, ciidamada Itoobiya oo fariisin ka samaystay Doolow Soomaaliya, gaar ahaan garoonka ku yaala deegaankaasi, iyo dadka shacabka oo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Boocame ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa ee maqal haboon. Bidhanow, qodobadaasi waa qodobo xasaasi ah, sida hadda baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiya golihii wasiirada, shacabka Somaliland oo ka banaan baxahaya guud ahaanba jamhuuriyadda maxaan ku dhahay iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyo weliba ciidamada Itoobiya oo fadhiisan ka samaystay magaalada Doolow iyo dadka deegaanka uu soo dhaweeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey Boocame iyo Puntland iyo Soomaaliya. Dabcan waxaan filahayaa, Bidhaano, inaad aada usoo fiirfiirisay.
Aada weyn.
Kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib. Haddii aan ku bilowno, maanta waxaa dadka Soomaaliyeed aada uga rusugayeen ansixinta xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo muran badan dhalisay magacaabideeda, dad badan oo suluugsanaa, iyo weliba markii lagu soo daray oo Mansuur Robow, dadkii mataqaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay aada uga falcelinayeen, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ay islahaayeen xukuumadani lama ansixin doono.
Waa garta.
Laakiin sidii shalay uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka, maanta kala fadhigooda baarlamanka dib uu furmay, isla markaasina waxaa la hor keenay golihii wasiirada in la ansixiyo ayaa la rabay. Laakiin buuq baa marka hore ka dhashay oo rag diidan mataqaana magacaabidda qaabka loo soo xulay xukuumadda diidana yaa waxa ay bilaabeen inay firimbi ay yeeriyaan, shan nin Ay ku afuufaan.
Ay durba ku afuufaan.
Taasi waxay keentay marka guddoomiyaha baarlamanka inuu go-aan u qaato, uu yidhaahdo nimanka sharciga ayay jabiyeen ee banaanka ha loo saaro. Kadibna xukuumaddii halkaasi baa lagu ansixiyey. Golaha baarlamanka maanta waxa ay ku kulmeen xaruntooda baarlamanka ee Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho. Waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe. Waxaana xukuumadda la rabay markii u horreysay in uu ra-iisul wasaaraha uu halkaasi uu khudbad uu ka jeediyo, laakiin markii buuqa uu dhashay yaa la yidhi cod gacantaag ah ha loo sameeyo xukuumadda. Saas daraadeed gacantaagii baa la sameeyey, waxaana lagu ansixiyey 229 xildhibaan baa yaa mataqana ogolaatay. Waxaa diiday 7 xildhibaan oo kamid ahaa shantii lasii waday iyo mataqana firimbiga afuufayey, iyo hal qof oo ka aamusay. Taasi marka waxay keentay marka in cod caqlabiyada in lagu ansixiyo.
lagu ansixiyo Xukuumaddii.
Aada weyn.
Bidhano, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, ma xisbigii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa xubnaha ugu badan sida Cabdulaahi Kulani iyo miyaa waxa buuqa dhalinaya, mise duuduub ahaanba asxaab fara badan oo dalka Soomaaliya ka jirtaa jirtee duuduub ahaanba waa la diidan yahay xukuumaddani?
Maya, duudub ahaan lama diidana. Dadka laba qeyb ay u qeybsan yihiin. Dad waxaa weye waa xukuumadda nabadii nool sida colonajesi dad lamide. Dadna waxaa weeye waxay leeyihiin waxaan iska dhex weynay golihii wasiirada. Inaad la socotay ma ogyahay intii xukuumadda intaan la magacaabin ka hor, xildhibaanadu markii la yihahdo waraysi aan ka qaadno way diidi jireen, waxay dhihi jireen maya, markii xukuumadda lasoo xulo kadib yaan waraysi bixinaya, oo ula jeedo markaas afka furanaya haddii lagu soo dari waayo.
Oo afkaartiisu sii ceshanaya dabcan.
Ha, laakiin hadda kama hadli karo, waayo rajaan qabaa. Saas daraadeed markii ninkaas uu iska dhex waayey ayuu Ma afka furtay.
ayuu afka furtay.
Marka taasi baa keentay marka in iyagana ay ka biyadiidaano ay dhahaan xukuumaddani ma ansixin karno. Laakiin saan ognahayba habeennimadii xalay waxaa dhacay wax taariikhi ah oo aada loola yaabay, taasi oo ah in lacagtii ugu badnayd abid in lagu bixiyey ansixinta xukuumadda.
Arrintaasi marka waxaa la yidhi madaxweyne Xasan oo khasnadihii lacaguhu ku jiran kuwii ugu badna habeenkii xalay iyo weliba maalintii shalay bixinaya Fasaxay weliba xubno ashkhaasa oo baarlamaanka ka tirsanaa oo uusan hadda kahor weligii la kulmin buu hadda la kulmay baa laleeyahay ilaa xalay ilaa shalay.
Fasaxay, aada u weyn.
Marka arrintaasi ma waxay ulajeedadu ahayd sidii loo ansixin lahaa, looga gudbi lahaa kaabadan haysata golaha wasiirada ee Soomaaliya, saa un bay ahayd baa dabcan.
Aada weyn. Waxaa la islahaa xukuumaddan maadaama shacabka diidan yahay, maadaama baarlamankii diidan yahay, laga biyo diiday, in horta hal mar la ansixiyo oo mataqaana iyada shaqadeed ay bilaabato, kadib aa lasku soo noqday la doono. Laakiin oo Isku soo noqoshadan waxay imaan doontaa hadday isqabtaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waa garta.
Haddaysan isqaban, weligeed mataqaana samee fadhi iska iskaga socono, iska jiitami. Marka lacagta waxaa loo bixinaya waxay ahayd xukuumadda inay shaqada bilowdo oo ay guda gasho. Wayna dhacday, lacagtii ugu badneed baa mataqana la bixiyey. Baarlamaanka mataqana maanta waa ansixiyeen. Hadda isla markiina meesha lagu dhaariyey oo waxaa joogay gudaha maxkamadda sare halkii uu taagnaa isna, waana la dhaariyey.
Okay, Bidhaan, marka su-aasha dadku isweydiinayaan waxaa kamid ah, waxaa la leeyahay Abu Mansuur Robo keliya kuma jiraa layidhi, sida wasiirka caafimaadka oo Golaha Al-Shabaab ku jira oo xarakada Al-Shabaab in badan lasoo shaqaynayay ayaa ku jira layidhi.
Ku jira asna.
Marka arrintani ma waxay ka dhigan tahay ilaa shantaa xubnood inay sii shaqeeyaan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan? Ma isleedahay way sii shaqayn karaan oo dad waxay noqon karaan shacabka Soomaaliyeed ku qancaan? Maxaad isleedahay meesha way kasoo bixi karaan?
Shacabka Soomaaliya waxay diidma ka bilaabeen markii u horreysay la magacaabay Mahad Salaad oo isla lafti lagu tuhmayay in ururkaasi xiriir fiican inuu la leeyahay. Markii wasiiradan la keenayna wixii way soo shaac baxeenba, waayo dad mataqaanaa golihii shuurada kamid ahaa, hogaamiyihii labaad iyo dad kale oo fara badan markay kasoo muuqdeen meeshii, waxaa caddaatay xukuumaddan inteeda badan in ay tahay xukuumad ay nimankaasi sal ay u saldhigeen inay tahay. Horeyna waxaa loogu xaman jiray in baarlamaanka inay xubno kuleeyihiin, laakiin hadda wax shaacsan oo banaanka taallo yay noqotay. Laakiin waxaa dadka isweydiinayaan xukuumadda sidee bay ula falgeli doontaa beesha caalamka. Abu Mansuur waan ognahay lacag $5 milyan Maraykanka ku raaraadinay. Marka ma kula tahay Abu Mansuur intii baarlamaan intii la siiy basaboor diblomaasi ah wadamada mari kara?
inuu wadamada Waa maya.
Ma la garan kara. Kolley Sacuudiga buu tegaya, meel kale ma tegi karo.
Aan kaa dhexgale, golaha wasiirada iyo weliba xubno kasoo jeeda baarlamaanka ee Puntland ayaa waxay durba bilaabeen inay leeyihiin baarlamaanka iyo golaha wasiirada waxaan dareemaynaa cabsi cabsi baan dareemaynaa. Sidoo kale sidaad la socotayba, madaxweyne Deni ee Puntland xukumayey wuxuu ahaa raggii ugu xooga badnaa ee dhidabada u aasay ee dagaalka xoogan la galay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Taladii waxba lagama siinin, ra-iisul wasaarenimada wax lagama siinin, golihii wasiirada uu doonaya xubno asaga la shaqeeyay inuu keensado waxba lagama siinin. Marka halkaas waxaa ka jirta aad moodaa inuusan la shaqayn doonin xukuumaddan, oo durba waxa uu leeyahay golo wasiiro oo ay ku jiraan xubno al-Shabaab ay ku jiraan ma garanayna si ay Puntland ula shaqayn doonto. Marka
Horta taasaan kaa dhexgala. Horta kilibkan waan arkay meelaha aada loo wareejinayo.
Haye.
Laakiin ninka yidhi muxuu ahaa baarlamankan cabsi cabsi waaye wuxuu ahaa Sanyare.
Garta.
Waa guddoomiye hore ee gobolka muxuu ahaa waxaa laga soo uu ka ahaa Gaalkacyo.
Yuu ka ahaa.
Yuu ahaa gobolka Mudug yuu ahaa.
Garta.
Marka wuxuu yidhi golaha wasiirada cusub waan soo dhaweynaya, laakiin cabsi cabsi waaye.
Garta.
Oo la jeeday waa lagu jiraa. Marka Puntland ma aha markii u horreysay horta ay qaadacayso. Danina wax uu doonayay waxay ahayd keliya in asaga mataqaana la siiyo Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha.
Haddii aan la siinina xukuumaddan in laga muxuaha talada wax laga siiyo oo la yidhaha warkaalay, Xukuumaddii waatan hadda mataqana waan soo magacaabnay muxua ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii waatane, bal xaggiina yaa ka imaanaya?
Talada wax laga siiyo. Garta.
Lama dhihina waxaa la keenay muxuu ahaa maalgoboleedyadii mid kasta iyo dadkii kasoo horjeeday oo ay colka ahayeen yaa la keenay. Hadda Deni oo kale waxaa loo keenay ninkii mataqaana ina diyaara la safnaa ee saaxiibada ahaayeen ee kamid ah xisbigiisa yaa loo keenay. Lafta Gareen waxaa loo keenay Robow. Ninkii ahaa maxaa dhihi jiray Qorqor Fiqi baa loo keenay, mataqaanaa wasiirkiisa amniga ahaa ay isku dhacsanaayeen hore shaqada iskaga casilay. Marka taasi marka waxay keentay marka in Puntland ee mar kale ay biidiido, ay dhahdo maya, dooni mayno, mana yeeleyno. Lakiin markii ugu horreysay maahana, Puntland waa lala qabsadayba in mataqana wax kasta oo lasoo xulo inay diidaan. Haddii iyaga gacanta loo geliyana waxay qadinayaan dadkan kale oo sidii faroola dhacayso.
Marka waxa weeya dhanna uma roona wey.
Dhanna ma roona.
Bidhaanow, intaas baan kaga gudbaynaa qodobkaasi. Waxaa kaloo jirta haddii aan soo qaadano qodobada inoo yaalla, iyagoo dhegeystayaashu aad iyo aad ugu mahadsan yihiin sida ay noola socdaan. Ciidamada Itoobiya ayaa fadhiisan waxay ka samaysteen magaalada Doolow ee dalka Soomaaliya, waa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysa. Marka Doolow Etoobiya maahe, waa Doolow Soomaaliya.
Soomaaliya.
Gaar ahaan garoonka ayay ka samaysteen fadhiisan ka samaysteen. Dadka deegaankuna si adag bay usoo dhaweeyeen, oo weliba waxay leeyihiin odayaashu waayadan dambe waxaan helaynaa xog ah in kooxaha Al-Shabaab ay weeraro nagu soo qaadayeen, oo arrintaasi darteed baan iska kaashaynaa ciidamada magaranaysa Ethiopia. Ma arrintaasay u galeen mise siyaabo kalaa jiro? Xurguftan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xurguftooda ayaa keenaysa in ciidamada Ethiopia ay galaan Soomaaliya?
Horta maalnimadii shalay gelinkii dambe waxaa bilowday ciidamo aada u hubaysan oo militariga Etoobiya, kuwaasi oo dabaabadahooda iyo gawaarida gaashaaman iyo hub aan aada u yareen wato.
Waxayna ka gudbeen muxuu ahaa Doolo Etoobiya, iyagoo mataqaana u tallaabay dhankaas Doolo Soomaaliya. Dadkii shacabkana aad ayay usoo dhaweeyeen.
Gartay.
Marka soo dhaweyntaasi waxaa weeye, waxaan ognahay Etoobiya inay isku fiicnaayeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Gartay.
Saas daraaddeed, maadaama asaga meesha ka baxay, xukuumaddan cusubna mataqaanay dadka halkaas kasoo jeeda deegaankaasi ay ka biidiidsan yihiin, oo maanta kulanjis mataqana dadka firimbiga afuufiyo ka mid ahaa, waxaa dhacday in la yidhaahdo waxaanba xiriir fiican la samaysanayna Etoobiya.
Gartay.
Maxay ula samaysanayaan? Waxay ula samaysanayaan si Xasan Sheekh dad uu soo magacaabay aysan u imaanin Gado.
Gado u imaanay.
Iyo u imaanin. Waxay rabaan in ciidanka Etoobiya intay dabada la galaan, hub iyo saanada ka qaataan, ay samaystaan hogaamiye kooxeed iyaga ay leeyihiin, kaasi oo ka arrimiyo muxuu ahaa gobolka Gedo.
Gartay.
Taasay mataqana uga dan leeyihiin.
Gartay.
Xataa ciidamadaas qaarkood ilaa shalay waxaa la sheegay inay mataqana ay gaareen, xataa Luuq inay gaareen baa la sheegay.
Oo sii faafeenba.
Ay sii faafeen.
Gartay.
Meelo badanna mataqana way gaari doonaan.
Gartay.
Odayaashu iyagu waxay ku andacoodeen, ay dheheen maalmahan waxaa socday markii dagaalkii Etoobiya iyo galeen Shabaab lagu soo jebiyey oo dhibaatada xoog meesha kasoo dhacday, inay dheheen bal dadkan aad la joogteen mataqaanaa laftooda gacansaarka nimankaas la leh ee ka aarsada. Marka waxaan dareemaynay bay dheheen marka cabsi badan oo dhanka amniga ah yaan dareemaynay, hujuum fara badan inay nagu soo qaadayaan yaan la soconay. Saas daraaddeed marka ciidamadani waxay noo noqonayaan garab iyo gaashaan Yaan ka helaynaa.
Yaan ka helaynaa.
Saasay usoo dhaweeyeen, laakiin arrintaas way ka weyn tahay oo ma ahano Etoobiya waxay diidan tahay in Xasan Sheekh uu gobolka Gedo intuu xukumo Masar looga raadiyey mataqaanaa saldhig. Ma ogolo in mataqaanaa Bakool iyo baki lamid looga raadiyena. Ma doonayo.
Ma ogolo.
Marka waxay doonayaan ay rabaan Somaliland way soo mareen, oo meeshii la yihahdo Baydhabana way soo mareen, Qorqorna dhawaan baa xagga la geenaya isna Etoobiya.
Gartay.
Marka dhammaantood waxay noqon doonaan hogaamiye kooxeedyo madax banaan oo dowladda ka madax banaan oo mataqaanaa ka arrimiya meelahooda oo Etoobiya salka la gala ilaa inta laga helayo dowladda Etoobiya saaxiiba ay yihiin.
Arrintaa marka ma las dhihi karaa, maadaama maamul goboleedyada intooda badan doorashooyinkii xilka ay ku wareejin lahaayeen, ama ha ku soo noqdeen ama yana kusoo noqonin, inay kaga sii difaacanayaan laftigooda sidii ay Etoobiya intay dabada oola geli lahaayeen, qol mid walbaba uu kursigiisa uu ku ilaashan lahaa, sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo maadaama xilligii doorashada ay qaban lahaayeen ay dhowdahay? Arrintaa malaasha ma ku jirtaa ba las dhihi karaa?
Haddii mataqaanaa Xasan uu intuu saaxiib la noqdo iyaga uu doorasho u qaban lahaa, way yeeli lahaayeen. Laakiin waxay arkeen iyadoon la gaarinba doorasho in Xasan uu duulaan qaawan inuu kusoo qaadayo.
Gartay.
Saas daraaddeed marka waxay bilaabeen iyagana inay raadsadaan meel ay iskaga dhicin karaan oo xubno baarlaman iyaga ay leeyihiin soo xushaan, inay keensadaan oo gacantaaka dhow ugu codeeyo ee meeshaasi ay joogaan. Markii la yihahda madasha amniga Muqdisho la isku imaanayaana, ay tagaan, kasoo qayb galaan, markay soo noqdaan dhahan waan diidnay. Waa sidii dhici jirtayba.
Waa gartay, waa sidii dhici jirtay. Okay, haddaan dib ugu noqono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxaad moodaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada inayna ishaynin, siyaasiyiin fara badan oo ma garanaysaa miisaan culus ku lahaa dalka Soomaaliya inayna ishaynin. Hadda maalintii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku taageeraysaa China in ay dalweynaha Taiwan inay ka mid tahay, oo arrintii Maraykanka ee maalinkii dhawata dhacday naagta ay ku tagtay Ha, ay ku tagtay, inay ay arrintaasi ay kasoo horjeedaan.
Nancy Pelosi.
Marka ma las dhihi karaa Maraykankuna maadaama uu ciidamada Danab uu siin jiray Taakula uu siin jiray iyo mushaarkoodaba uu bixin jiray, in Maraykanka sidii xilligii Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii doorashada uu ku darsaday oo kale ay dhacdayba, in laftigeeda uu hadda mushaaraadka iyo wuxuu bixin jiray taakuleynta inuu kala noqdo, ma las dhihi karaa maadaama China ay kala safatay?
Taakula. Intaas keliya maba ahaba, waxyaaba badan baa iman doono.
Haye.
Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda iyadoo muddo yar aada u yar jirta ku guuldaraysatay diblomaasiyadda oo dhanka mataqaanaya beesha caalamka, waxay ku guuldaraysanaysaa amniga gudaha, intaba faruhu ka baxaya. Waxaan u dhihi karnaa China iyo Maraykan wax naga galay ma lahayn. Iyagaas hayay mataqaanaa Taiwan iyo sheekadooda iyo kulli inaan ka aamusnahayn. Xalay waxaan daawanayo on arkayay safaaradda muxuaha Chinaha ee Muqdisho Ay ku lahayd yaa waxay soo saartay warqadii dowladda ay soo saartay iyo soo dhigeen beejkoodii, iyagoo ay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya waxay si buuxda u taageertay China weyne.
Ay ku leedahay. Ko. U taageertay. Waa garta.
Taasi oo meesha ka saareyso marka dhanka Maraykanka inay ka iilatay ayna u leexatay dhanka Chinaha. China waxa kuma faa'iideynaya meesha dixiri lama cunayo, ma fahmaysaa? Keliya China wuxuu kuu samayn karo waxaa weye wadooyin la siiya caag iyo bala waxaan naf lahayn.
Laakiin
Laakiin se Maraykanka waxaa weye
laakiin hadda badhaan aan kaa dhex galay, China laftigiisu xilligii Somaliland ay qolada Maraykanka ay dhaheen waan booqanaynaa, waxaan ka sameynaynaa meesha, inay China laftigiisu soo saarteen statement ay soo saareen ay leeyihiin waxaan ku taageersanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya Dhulweynihii la oran jiray Soomaaliya isku oran jiray.
Soomaaliya, Aada weyn.
Marka ma la dhihi karaa taa abaalgud bay laftigooda oga samaynayaan? Ma las dhihi karaa arrintaas?
Maya, ma noqon karto. Innaga iyaga isku mid ma nihin.
Haye.
Iyaga mataqaanaa quwado waaweyn baa meesha ku loolamaya, laakiin teenna way ka bedelan tahay.
Haye. Waa garta.
Waxay uga bedelan tahay teenan annaga wax saa usii weyn iskuma sii heennaba.
Ma aha Qadiyadda Soomaaliya.
Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax la xallin kara wey.
Haye. Haye.
Wax ay mataqaana hadda muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Somaliland hadda Muuse Biixi mataqana uu hogaaminayo SNMT ay keeneen wey. Haddii ay tagaanna waxaa dhici karta mataqaanaa in dad ka fikir duwan inuu yimaado.
Ay meesha yimaadaan.
Dadka shacabka markii su-aalaha la weydiinayo Soomaali weyn bay taageersan yihiin, ma rabaan. Waa la ogi taas, wax sax ay wey.
Waa garta.
Laakiin taa waynu ka bedelan tahay. Meeshan quwada waaweyn baa ku dagaalamaya, innaga waxaa nagama gelin.
Garta.
Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh in arrinta sidii mataqana xilli Farmaajo u joogay dhihi jireen dhexdhexaad baa ka nahay, inay ka istaagaan ama ay ka aamusaan, labadu way samayn karin, laakiin ma aysan sameyn, dhan bay mataqana u isheen.
Waa garta. Inay dhahaan. Gartay. Gartay.
Taasi marka waxay keenaysaa in taakulada beesha caalamka in ka goosto, waayo beesha caalamka uu leeyahay waxaan midoodan Yurub iyo Maraykanka waxaan waa hal saf waay.
Ay ka goostaan. Waa garta.
Maraykanka meesha kasoo jeestay way kasoo horjeesanayaan iyagana.
Waa meeshu taageerana way taageerayaan.
Marka hadda lacag meesha taagan wuu taageeraya.
Gartay.
Hadda lacagtii 100-kii milyan oo dar hadda mataqana lagu taageeraya dowladda la waxeynayay hadda celinayaan, hakad bay gelinayaan.
Hakad bay gelinayaan. Waa garta.
Daymihii mataqana cafintoodii la waday hakad bay gelinayaan, wixii oo dhanba. Kadib maxay sameynayaan? Waxay kala baxayaan muxuu ahaa ciidamadii meesha ka joogay, tababarka u joogay, waxay la baxayaan mataqana siyaasiyiintoodii, diblomaasiyiintoodii.
Furfur bay bilaabayaan marka.
Maxaa la keeni marka? Jabhadaha laga asaasi gudaha Soomaaliya.
Waa garta.
Jabhadahaas maxay sameynayaan? Xasan Sheekh baa kasoo horjeesanayaan. Xuud baa kamid ah hadda la abuuraya oo mataqana lagu abuuraya Jenaraal Xuud gobolka Hiiraan.
General Xuud ee gobolka Hiiraan. Gartay.
Marka waxaasi oo dhan marka wuxuu keenayaa marka khalkhal amni oo gudaha ah yuu keeni. Marka dalka Soomaaliya waxaan ka cabsan doonaa inuu noqon doono sidii Cuba oo kale, meel lagu dagaalama.
Oo meel lagu dagaalamo uu noqdo.
Cuba mataqana hadda waxay maraysaa lixdameeyaday soo maraysaa. Haddaa aragto gawaari male, shidaal male, bangiye male, wax ay leeyihiin male, eber wey. Waayo Maraykanka lacagahan Soomaaliya tegay dhan bu waxa yiri ciidama iska wadaa warkoodba, ciidama marka mishaar loo waayo ayaa kala tegayaba.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh waxaa la haboon in arrintan iyada ah inuu ka fiirsado oo mataqaanaa hadda way dhacday isla mar damba dhicin.
Bidhaanow, su-aasha ugu dambeysa halkaa kaa weydiinaya waxaa weeye, waxaa la sheegayaa Imaaraadka inay arrintan ku booriyeen. Arrintaasi ma is leedahay maadaama Imaaraadka uu xidhiir fiican lalahaa, booqashana uu ku tegey, arrintan Imaaraad darteed buu u sameeyey, wax fikir oo asaga uu ka madax bannaan oo asaga uu doonayo inuu sameeyo maba ahayn?
Ha, su-aashaas horta way fiican tahay. Waxaan la soconnan ognahay Xasan Sheekh markii uu tegay Imaaraadka Carabta, heshiisyadii laga saxiixday kuwii uu diiday oo badda ma ogi, waxaa ka mid ahaa Imaaraadka inay bixinaysa dhaqaalaha dowladda, dhaqaalaha dhan, amniga, ciidanka, shaqaalaha rayidka, dhammaan inay bixinayso.
Ko ciidamada,
Laakiinse meel alle iyo meeshii Imaaraad ay farta ugu fiiqdo inuu Xasan yeelayo.
Wax allaal wixii kaga yimaanayana ayna siyaasad ahaan ayna faraan maarata ayna dib u fiirinin.
Ha, meesha dhahda halkaas taageer inuu taageero. Waxaa kaloo ay bixiyeen, waxay dhaheen wixii ku saabsan amniga annaga waxna laga weydiin,
Waa amniga dalka Soomaaliya.
amniga dalka Soomaaliya annaga waxna laga weydiin.
Waa garta.
Statementiga marka ay waxaynayeen way ku jirta, laakiin warqadaasi waa la qariyey.
Waa garta.
Laakiin marka u horreysayba warbaahinta way hesheen nuqul ka mide, waana la ogyahay wax sax ay wey.
Waa garta. Arrintaasi markastoo madax banaanida dalka Soomaaliya waxbay u dhiman kartaa, soo lama dhihi karo?
Xasan Sheekh waxay dhaheen waxaan ku ogolnahay keliya public speak, inaad bulshada la hadasho oo wax u sheegta bes, laakiin wixii kale maamul ah iyagu hoos tegaya.
Haye. Haye.
Marka waa waxa hadda keenaya marka in mataqaanaaye
In ay Chinese si indhala-aan durba ay ku taageeraan.
ay ku taageeraan, in mataqaanaaye amniga gudaha ahaa ee dowladii la shaqeyn lahaa ay kala cararaan, ay kala waxeeyaan, in mataqaanaaye oo diblomaasiyada caalamka ay dhan u waciyaan, suurtagal maaha.
Gartay. Gartay.
Waxaasi oo dhan marka waxaa weye waa indhala-aanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leenahay Xasan Sheekh la taliyaal fiican ha yeesho, dalka isagaa iskale, madaxweynu ka yahay, wuxuu doono mataqaanaa waxeyn karaa, laakiin inaad dad u nacamlayso walaal ma fiicno.
Madaxweynuu ka yahay. Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas haddaan qodobkaasi kaga gudubno, bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Boocame. Sidaan la soconno, inkasta oo Somaliland gudaheeda xilligii doorashada madaxweynaha la qaban lahaa ay jirto, haddana waxaa jirta waxa la yidhaahdo buuq fara badan oo asxaabta mucaaradka iyo mudaharada fara badan baa jira.
Ha.
Boocamana waxaa ka taagan qalalaasa siyaasadeed baa ka taagan. Puntland ciidamay soo dhoobtay, Somalilandna ciidamay soo dhoobtay. Hadda mardhow waxaa hadlayay wasiirka warfaafinta hadlahayay, bal arrimaha noo faafihayaan.
Horta si guud baan Somaliland uga hadlaynaa, Boocaman si gaar baan Iyadan uga hadlaynaa.
Uga hadlayna.
Maalimadii shalay mudaharadii waaweyn baa ka dhacay Ceerigaabo iyo Burco. Waxayna ku salaysnaayeen mudaharaadyadii ay ku baaqayeen xisbiyada mucaaradka Wadani, UCID iyo mataqaana ayay daba socdeen. Kadib markii shalay uu Gaboose uu tegay magaalada Burco, waxaa lagu soo dhaweeyey kabo oo shacabka intay kaba qaateen bay kor ugu taagayeen.
Way diidan yihiin.
Waxaa way diidan yihiin.
Waa gar.
Waayo waxay leeyihiin beesha annaga mataqaanaya inuu jaa-ifeeyo Yuu rabaa.
Yuu rabaa. Garta.
Maadaama Cira iyaga ay soo magacaawdeen meesha u matalaya in asagana mataqana ku ciriiriyo ma ay doonayaan.
Garta.
Saas daraaddeed shalay wejigabax meeshaas kala kulmay, mudaharaad baa ka dhacay. Saaka waxaa wada fadhiistay xukuumadda Somaliland laamaheeda amniga oo uu hogaaminayo muxuaha wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin.
Garta.
Kaahin iyo Dabagale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waxay sheegeen xildhibaankii aan kusoo qabano isagoo mudaharaad sameynayo wuxuu la mid yahay qof shacab oo mudaharaad sameynayo, gudahana dhigayna. Xasaanad wax la yihahda ma jirto, si cad bay u sheegeen.
Haddii halkaa kaa dhexgalo, Wasiir Kaahin iyo taliyaha Booliska iyo Dabagalaba dhammaan waxay sheegeen hadda ka hor iyagoo leh waxaan akrinaynaa qaanuunka ama xeer hoosaadka u yaala dowladda, maxaan ku dhaha, maamul goboleedka Somaliland u yaala, annagoo leh ku dhaqmayna waa in dad ciddii doonaysa inay banaanbaxyo samayso 3 beri ka hor siduu constitutionka u ogol yahay inay soo gudbiyaan banaa codsigoodii ah inay doonayaan inay banaan baxaan.
Aada weyn. Dabagale.
Qoladan asxaabtuna waxay sheegayaan markii ay gudbistaan inaan laga hoos qaadaynin oo loo diidan yahay inay banaan baxaan. Arrintaasi maan la odhan karin marka xaq bay uleeyihiin dadkan inay banaan baxaan?
Maya, horta Horta meesha daaqad baa la iska arkay oo dhibka jira wuxuu yahay horta warqadda way geysteen iyaga, laakiin warqadday geysteen waxay u dhiibeen xoghayahoodii.
Mucaaradku.
Mid kasta xoghayihiis intuu u dhiibay yaa la yidhi Kaahin u gee warqadan, hanoo fasaxa mudaharaadka. Isna wuxuu leeyahay aniga xoghaye iima keeni kara warqad, waa inuu guddoomiyaha ii keena.
waa inuu ii keeno.
Iyaga ma ii yimaadaan. Iyaga waxay leeyihin anna Kaahin maxaan uga tegaynaa halkaasi? Horta waxaa ka yimaada marka waa il loorayaa.
Waa gartay.
Midda kale, iyaga waxay leeyihiin annaga dastuurka noo ogol inaan mudaharaad sameyno, sidii xukuumadda Muuse ee hore u dhihi jirtay dastuurka noo ogol oo Muuse mudaharaadi jiray, iyagana ugu ogol yahay.
Ay u Waa gartay. Waa gartay.
Sii way diidan yihiin oo way ka hor imaadeen.
Waa gartay.
Xalay Muuse Biixi Cabdi waxaa u tegay ganacsato Soomaaliyeed oo dalka maalgashaday, kana naxayana oo doorashooyinka ka dhacayaana maalgeliya oo axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka dhammaan lacaga siiya, Wada maalgeliya.
wada maalgeliya.
Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha shirkadda Telesom yaa ka mid ahaa, ninkii la yidhahda Cabdikariim Maxamed Ciid yaa u tegay.
Dahabshiil baa kamid ah.
Waxaa ka mid ahaa maareeyaha guud ee isna shirkadda Dahabshiil yaa ka mid ahaa, Cabdirashiid Maxamed Saciid. Waxaa ka mid ahaa isna mataqana ganacsato badan bay ahaayeen. Muxuu ahaa, World Remit baa ka mid ahaa, muxuu ahaa hogaamiyahida. Waxay kala hadleen in amniga dalka sidan laga bedelo, maadaama hadda lagu jiro abaaro, sixir barar, cakirnaan siyaasadeed, waxaas oo dhan.
La ilaaliyo.
Waa uu ka diiday.
Waa gartay.
Uu ku gacan seeray, wuxuu yidhi, Isaga oo leh aniga dastuurka ayaan ilaalinayaa ee odayaal iyo wax la isoo diray yeeli maayo.
Muuse Biixi. Waa gartay.
Wuu ku gacan seeray. Marka taasi waxay keenaysaa in xiisadii taagneyd inay sii taagnaan doonto oo mataqaana aysan dhammaanayn, maadaama uu ka beediiday ganacsatadii, uu ka beediiday muxua culimmadii, uu ka beediiday mataqaana cuqaashi. Somaliland meel adag bay ku socotaa. Taasi waa mudaharaadka guud iyo sidii laisku haysto. Xisbiyada mucaaradkana iyagana dhankooda mudaharaadkay abuulayaan, bulshaday wacyigelinayaan. Waxay leeyihiin war xornimo iyo dimuqraadiyad baan doonaynaa ee halala soo noqdo. Boocame aan u imaano. Boocame maalin laweyd waxaa tegay muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamada amniga. Dhammaan way tageen, iyagoo ciidamo badanna watana meesha way gaareen. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland wuxuu yidhi halkaasi dadkii gaaray ee wafdigii aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaana lagu soo dhaweeyey ciyaarihii hidiya dhaqanka, mataqaana niyadsan yaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin Puntland waxay u qaadatay in uu yahay dhoolatus military oo dagaal in la gelayo yay u maleeyeen. Marka wuxuu leeyahay waxay kala garan la-yihiin buuqa meesha ka dhacay iyo jaanta iyo jiibta iyo isla waxaynayo inay xabad tahay yay moodeen. Uu ku jeesjeesayay. Laakiin Puntland horey bay u sheegtay in dagaal lagu soo qaaday.
Laakiin haddee soo la isma dhihi karo, Bidhaano, soo la isma dhihi karo maadaama xaalad doorasho ay jirto gudaha Somaliland, asxaabtii mucaaradka ay kacsan yihiin oo buuq siyaasadeedu gudaha Somaliland uu jiro, in arrintana madaxweyne Muuse Bixi uu doonayo qalalaaso inuu Boocame ka furo oo arrinta u dhaho wadankii dagaal buu ku jira. Arrintaasi dad badan baa yaa tilmaamaya inay arrintaas meesha ku jirto.
Way jirtaa arrintaasi. Muuse horta waa maagan yahay oo wuu rabaa. Dhanka kalena Denina isna wuu maagan yahay.
Laftigiisu waa maagan yahay.
Wuxuuna u maagan yahay.
Maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay is haystaan in siyaasadii shacabka Puntland waxay leeyihiin dhaqaalihii dalka muxuaha Deni dhulka ku riday oo wuxuu sameeyey lacag intuu qaaday intuu geeyey Muqdisho yuu soo baabi'iyey.
Gartay.
Haddana uu ka hor imaaday. Marka khilaafkaas isaga iyo federaalka udhexeyseen u dareemay shacabka, waa in la yidhaha Puntland dagaal bay ku jirtaa iyadana oo Somaliland bay la dagaalaysaa, dhul weynaheeday difaacanaysaa. Marka labada dhinacba waxaa ugu jirta- Shacabka ku dulman, laakiin labadooda dan baa ugu jirta in dagaal mataqana ay sameeyaan.
Shacabkiiba ku dulman.
Muuse Biixi waxaa ka yaraanayo axsaabta mucaaradka ee mudaharaadka iyo dhibaatada ay wadaan wuu ka yaraan. Ninkan waxaa ka yaraanayo bulshadiisa qaylada oga imaanayso yaa ka yaraanayo. Marka saasay mataqana u abaabulayaan, laakiin meesha waxaa la yidhi haddii laba dibi meel ku dirirto cawskaa baaba'aya.
Cawskaa ku baaba'aya.
Ku baaba'a. Marka meesha shacabka ku baaba'ayo.
Okay, gaar ahaan hadda dadka deegaanka ee Boocame in ay labada dhinac la kala saftaan oo mar walba arrintan ay soo noqoto. Tukaraq waan la soconnaa oo 4 sano ka hor bay soo noqotay, 5 sano ka hor bay soo noqotay. Ma aha markii koobaad iyo markii labaad ee ay arrintan Somaliland iyo Puntland intay isku qabsadaan arrintan ay meesha ka dhacdo. Marka odayaasha iyo dadka deegaanka sooma haboonaateen in intay ka tashadaan ay barbar ku biiraan, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee?
Wallahi way qurux badaan, laakiin ma ay yeelayaan. Waayo Soomaalida hore ma aha oo Soomaalida hore waxay xeyrin jireen qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hanti ma dhaafsan jirin. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa in dhammaantood waxaasi aysan jirin oo ay doonayaan nin kasta iyo wixii maalinka asaga qutulyoonkiisa inuu dhacsanayo, odayaashii, salaadiintii, wixii o dhan ba. Marka dadka halkaas ku nool labada dhinac ay la kala safan yihiin, xukuumadda gooni iyaga ma laha. Labada dhinac mataqaana way kaga jiraan. Marka waxaa u qurux badnaan lahaa in hal dhinac intay u bayraan ee shacabkooda isku duudaan, kadibna amnigooda guud ay sugtaan.
Ay ilaashadaan.
Aada weyn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Bidhaan, oo igala qaybgelayay barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda oo aad maalin walba kala socotaan Bidhaan Media iyo Hudhud Media iyo weliba YouTube ya kale. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa annagoo idin jecel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.